Cashirkan waxaan ku baranaynaa division of polynomials, isu qaybinta polynomialska. Qaybtanna waa qaybtii koowaad ee cashirkan. Cashirkan waxaan ku subinaynaa tusaale noocyadan oo kale ah. Marka ugu horeysa intaanan tusaalahan baan subinaynaa 20 x square loo qaybiyey 4 x. Marka ugu horeysa waxaa la subiyaa, haddii aad aragtid lambar iyo xaraf isku dhagan, taa micnaheedu waxaa weeye lambarkaas iyo xarafka waa isku dhufasho. Taa waa inaa ogaatid. Marka hadda waxaan suubinaynaa tusaalahan baan suubinaynaa. Marka waxaa la suubiyaa lambarada la isku qaybiyaa, xarfahana waa la isku qaybiyaa. Tusaale ahaan 20-ka waxaa loo qaybiyaa 4, x squaretana waxaa loo qaybiyaa xta. Sidaas ayaa la suubiyaa. Marka hadda waxaan suubinaynaa, saas baa loo dhigtaa: 20 baad waxaad u qaybinaysaa 4, haddana calaamadii ku dhufashada ahayd baad dhiganaysaa, markaasaad xarfaha isku qaybinaysaa. Sababta calaamada ku dhufashada u dhigana waxaa weeye sababtoo ah lambarada iyo xarfaha isku dhegan yihiin. Marka lambar iyo xarfata isku dhegan yihiinna, taa micnaheedu waxaa weeye labadooda waa isku dhufasho. Marka calaamadda isku dhufashada dhexdooda geynay. Marka hadda waxaan suubinay lambaradii isku qaybinay: 20 u qaybi 4, haddana x square u qaybi x square. Haddii aadan aqoon sida laiskugu qaybiyo exponentska, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan isu qaybinta exponentska. Daawo. Hadda marka waan isku qaybinaynaa. 20 u qaybi 4, 20 loo qaybiyey 4 waa 5. Hadda lambaradii waan isku qaybinay, xarfaha ayaan isku qaybinaynaa. X square u qaybi x, x square loo qaybiyey x waa x, sababtoo ah markaad xarfo isku qaybinaysid exponentyaashooda ayaa la kala jaraa. Kan wuxuu leeyahay exponent 2 ah, marka 2 waxaad ka jartaa kanoo leh exponent 1. 2 ka jar 1 waa halkii. Marka exponent 1 ayaa noo soo haray, halka lama dhigto. Marka hadda wuxuu noqday jawaabteenii 5x ayuu noqday. 5x, 5x waa jawaabteena. 20 x square loo qaybiyey 4 x, jawaabteedu waa 5x. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kale aan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: x oo leh exponent 8 waxaad u qaybisaa 6 x oo leh exponent 5. Marka ugu horeysa haddii aad aragtid xaraf gooni u taagan sida x oo kale, taa micnaheedu waxaa weeye x waxaa ka horeeya lambar 1. E baa aragtay, e oo gooni u taagan, taa micnaheedu waxaa weeye e waxaa ka horeysa hal, waxaa ka horeysa lambar 1. Marka xaraf walba oo gooni u taagan waxaa ka horeeya hal baa ka horeeya. Marka hadda xtan gooni bay u taagan tahay. Marka xtan waxaa ka horeeya lambar 1. Marka waxaan subinaynaa lambaradan isku qaybinaynaa, waxaan isku qaybinaynaa xarfaha. Marka waxaad dhiganaysaa hal baa dhiganaysaa halkaasoo ka horeeya x, laakiin halkuu qarsoon yahay. Haddana lix, lixdii oo halkaas joogtay. Haddana xarfaha isku qaybinaynaa, lagu dhuftay calaamadii ku dhufashadaa dhiganaysaa. Kanoo x oo leh exponent 8 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 5. Marka hadda hal u qaybi lix, hal loo qaybi lix waa iska 1 over 6, sababtoo ah haddii aan usii qaybino waxaan helaynaa decimal. Decimal ma doonayno. Marka x oo leh exponent 8 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 5, wuxuu noqonayaa x oo leh exponent 3, sababtoo ah laba xaraf markaas ku qaybinaysid exponentayaashooda ayaa la kala jaraa. 8 ka jar 5 waa 3. Marka hadda jawaabteena wuxuu noqday 1 over 6 x oo leh exponent 3. Saas ayuu noqday, 1 over 6 x oo leh exponent 3. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: 16 x oo leh exponent 4 lagu daray 6 x oo leh exponent 5 u qaybi 2 x oo leh exponent 3. Marka waxaan subinaynaa qaab fraction ayaan u dhiganaynaa. Marka Lambarka qaybta dhanka bidix xigta ayaa la kormariyaa, qaybta dhanka midig xigtana waa la hoos mariyaa. Marka waxaan subinaynaa, waxaan dhiganaynaa 16 x oo leh exponent 4 lagu daray 6 x oo leh exponent 5 ayaan waxaan u qaybinaynaa 2 x oo leh exponent 3. Markaasaa suubisid, waxaa la suubiyaa lambarada la isku qaybiyaa, sida 16-ka labada loo qaybiyaa, haddana lixda loo qaybiyaa labada, xarfahana waa la isku qaybiyaa. Sida x oo leh exponent 4 baa loo qaybiyaa x oo leh exponent 3, haddana x oo leh exponent 5 baa waxaa loo qaybiyaa x oo leh exponent 3. Marka waxaan subinaynaa 16 loo qaybiyey labo, haddana calaamadda ku dhufashada ahayd baa dhiganaysaa, sababtoo ah xaraf iyo lambar markay isku dhegan yihiin waa isku dhufasho. Marka haddana 16 xarafku watay wuxuu ahaa x oo leh exponent 4, x oo leh exponent 4 ayuu watay. Labana waxay wadatay x oo leh exponent 3 ayay wadatay. Haddana calaamadii ku darta ahayd baa u dhexaysa lixda. Marka waxaad dhiganaysaa haddana lix baad waxaad u qaybinaysaa lixdan baad waxaad u qaybinaysaa labo, haddana calaamadii ku dhufashadeed ayaad dhiganaysaa, sababtoo ah lix x lix x waa isku dhegan yihiin, marka waa isku dhufasho. Marka lix waxay wadatay x ayay wadatay, exponentigeedana wuxuu ahaa 5. Lix labana waxay wadatay x ayay wadatay, exponentigeedana wuxuu ahaa 3. Markaa saas suubisid baa waxaa la suubiyaa lambarada la isku qaybiyaa, xarfahana waa la isku qaybiyaa. Hadda 16 u qaybi labo, 16 loo qaybiyey labo waa 8. Calaamadii ku dhufashada ahayd baad dhiganaysaa haddana u dhexaysay. 4, waxaan ka wadaa x oo leh exponent 4 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 3, wuxuu noqonayaa x ayuu noqonayaa, sababtoo ah 4 markaad ka jirta 3 waa hal, laakiin halka lamaba dhigto exponent markuu yahay. Marka haddana calaamadii lagu darayda ahayd baad dhiganaysaa dhexdooda. Lix waxaad u qaybisaa labo, lix loo qaybiyey labo waa 3, haddana calaamadii ku dhufashada ahayd baa dhexdooda dhiganaysaa. Marka x oo leh exponent 5 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 3, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa x oo leh exponent 2, sababtoo ah exponentyaasha ayaa la kala jaraa marka la isku qaybiyo xarfaha. Haddii aadan aqoonsada exponentyaasha la isku qaybiyo, waxaad daawataa video kale ku saabsan division of exponents daawo, ama isku qaybinta exponentska. Marka shan ka jar labo, shan ka jar saddex waa labo ayuu noqonayaa. Marka hadda markuu sidan yahay baa lix x saanuu noqonayaa. Lix x waa isku dhejinaynaa lix x, sababtoo ah sideed lagu dhuftay x waa sideed x. Haddana calaamadii lagu darayda ahayd dhexdooda dhiganaysaa. Saddex ku dhufo x square waa iska saddex x square t. Marka jawaabtaadii waxay noqotay sidaan, 8x plus 3x square ayay noqotay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kalaan suubinaynaa, mid kalaan suubinaynaa. Hadda waxaan suubinaynaa tusaalahan 54 a oo leh exponent 3, b oo leh exponent 5, waxaad u qaybisaa saddex a oo leh exponent 2 b. Marka waxaa la suubiyaa sida fraction ahaan ayaan u dhiganaynaa ama jajab ahaan. Marka lambarkan qaybtan bidixda xigta baa la kormarinayaa, bidixda xigta. Marka 54, haddana waxaad dhiganaysaa a oo leh exponent 3, b haddana b oo leh exponent 5 baad waxaad u qaybinaysaa saddex a oo leh exponent labo labo haddana b. Marka haddii aad aragtid xaraf gooni u taagan, taa micnaheedu waxaa weeye xarafkaas wuxuu leeyahay exponent. Haddii aad aragtid, waxaan ka wadaa xaraf aan exponent muuqda lahayn, taa waxaa laga wadaa xarafkaas wuxuu leeyahay exponent 1. Marka hadda b dan exponent ma lahan, laakiin Exponent muuqda ma lahan, laakiin waxay leedahay exponent oo hal ah. Taa waa inaad ogaatid, laakiin halka lama qoro, waa la qariyaa. Marka hadda waxaan subinaynaa lambaradan isku qaybinaynaa, xarfaha islehen waa isku qaybinaynaa. Sida 54 waxaan u qaybinaynaa saddex. A oo leh exponent saddex waxaan u qaybinaynaa a, b na b baa u qaybinaynaa, sababtoo ah a iyo a waa laba xaraf oo isku mid ah, b iyo b na waa laba xaraf oo isku mid ah. Marka waa isku qaybiyaa ama like termska kuwa ah, maya, waxaan ka wadaa kuwa xarfaha isla. Marka waxaad dhiganaysaa 54 u qaybi saddex, haddana lagu dhuftay muxuu ahaa a oo leh exponent saddex waxaad u qaybisaa a oo leh exponent labo, haddana lagu dhuftay b oo leh exponent shan, exponent shan baan waxaan u qaybinaynaa b. Hadda sida halkan naga jeedo, waxaan subinay lambaradii baan isku qaybinay. Sida 54 baan u qaybinay saddex, xarfaha isku midka ahna waan isku qaybinay, sida a iyo a na waan isku qaybinay, b iyo b na waan isku qaybinay. Marka hadda 54 u qaybi saddex. 54 loo qaybiyey saddex waa 18. Haddana calaamadii lagu dhuftada ahayd dhexdooda u dhexaysay qoro. A oo leh exponent saddex waxaad u qaybisaa a oo leh exponent labo. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa a oo leh exponent hal, laakiin halka lama dhigto, waa la qariyaa mar walbo. Haddana calaamadii ahayd ku dhufashada dhexdooda ku qoranaysaa. Markaad dhigatid calaamadda ku dhufashadaha dhexdooda joogtay, baad waxaad isku qaybinaysaa b oo leh exponent shan baad waxaad u qaybinaysaa b oo leh exponent hal, halka uu qarsoon yahay. Marka b oo leh exponent shan u qaybi b, wuxuu noqonayaa b oo leh exponent afar. Kan wuxuu leeyahay exponent shan b dan. Marka shan waxaad ka jartaa midkaanoo hal leh. Shan ka jar hal waa afar. Marka hadda waan 18. Hadda 18 ku dhufo a. 18 lagu dhuftay a waa 18 a weye, waa 18 a. 18 a haddana ku dhufo b, waa isku dhedhejinaysa, sababtoo ah hadday isku dhufasho yihiin waa la isku dhedhejiyaa, laakiin hadday calaamadaha kale leeyihiin sida calaamada ka jirta ku darta waa dhexdooda la dhigaa, laakiin markay isku dhufashada yihiin waa la isku dhejiyaa. Marka 18 lagu dhuftay a waa 18 a. 18 lagu dhuftay a haddana lagu sii dhuftay b waa 18 a b oo la exponent afar. Waa inta. Marka jawaabteen waxay noqotay 18 a, haddana 18 a b oo leh exponent afar ayay noqotay jawaabteena. Cashirkanna waa qaybtii koowaad ee ahaa cashirkii isu qaybinta polynomialska. Qaybta labaad ee cashirkan waxaan ku subin doonaa tusaale noocan oo kale ah, tusaalayaasha noocan oo kale ah, sida x square lagu daray shan x lagu sii daray lix u qaybi x lagu daray saddex. Tusaalaha noocaas oo kale aan ku suubin doonaa cashirka qaybta labaad ee cashirkeenii ahaa division of polynomials, isu qaybinta polynomialska. Marka kanna inta ayuu ku egyahay ee waxaad daawataa qaybta labaad ee cashirkan.